Liverpool waxay u malaynaysay inay Real Madrid ka aargudatay, maadaama ay Real Madrid sannad kasta Liverpool uga qaadato ciyaartoydooda qaab free ah. Liverpool waxay samaysay saxiix lama filaan ah, laakiin Real Madrid caqli iyo taatika ay dejisay Liverpool waxay ku qasabtay inay siiyaan lacag 25 milyan ah. Xaaladdan waxay gaartay heer lagu kaftamo oo la yidhaahdo Real Madrid waxay leedahay laba akademiyo, La Fabrica iyo Liverpool. Xilli ciyaareedkii hore, Trent Alexander Arnold wuxuu si bilaasha ugu biiray Real Madrid markuu qandaraaskiisu dhammaaday. Ciyaareedkanna Ibrahim Konate ayaa la filayaa inuu si bilaasha ugu biiro Real Madrid. Liverpool ayaa markaa isku dayday inay ka argoosato Real Madrid, iyadoo la soo saxiixatay ciyaaryahanka da'da yar ee Real Madrid akademiyadeeda jere Victor Munoz, iyadoona rabtay heshiis dhan 40 milyan inay ku qaadato. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool waxay ku qasbanaatay inay Real Madrid siiso 25 milyan, waayo Real Madrid horey ayay ninkan waxay ugu xirtay in markii iibku dhaco ay lacagta kala bar leedahay.